Waxaynu walaalayaal ku soo jirnay dhibaatooyinka ummaddeenna haysta iyo ka hadalkeeda inta aynu awoodno. Waxaynu soo tilmaannay dhibaatooyin hore oo ina haysta oo aynu u baahan nahay inaynu ogsoonaanno, u toog hayno, ku talagalno sidaynu uga bixi lahayn, ama ha dhowaato ama ha dheeraate eh. Mashaakilkaa waxaa ka mid ah, ama la odhan karaaba waa hormuudka mashaakilka, meel walbana gelaya, mid walbana isagu istaadhaya, mushkiladdan aynu khudbaddeenna kaga hadlaynay qaybta carabida ah. Waa mushkiladda geedkan laynagu ibtileeyey ee qayrkeen iyo qayr xigeenkeen iyo qoom xigeenkeen ba inaga reebay. Waa geedkan ina baabi'iyey ee ina fasahaadiyey ee aan waxba inoo reebin, diin inoo reebin, dadnimo inoo reebin, duunyo iyo dhaqaale inoo reebin, rag iyo dumar aan ina kala reebin. Waa geedkan guri walba galay, guri miyi iyo guri magaalo iyo mid tuulo ku yaalla, xataa qurbaha kaga daba tegay iyo meelahay Soomaalidu u qaxeen. Waa geed inala qaxaya oo inala degaya, oo haddaynu doollo inala doolaya, oo haddaynu deegaankeenna joogno inala joogaya. Waa geed laynagu ibtileeyey. Runtii geedkaa iyo dawadiisuna hal khudbad iyo laba khudbad iyo lagjarro la jeediyo keliya ku idlaan maayo. Waa wax ka qoto dheer, waa balaayo inala joogta oo si aada inoo gashay oo ilaa iyo guntayna socotay. Laakiin waxaynu isku dayaynaa biidni illaahi tacaala inaynu inta taaggeenna iftiininno. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Ka noolaanayaana isagooy caddahay inuu u noolaado xumaanta uu leeyahay, ka ku halligmayaana isagoo og inuu xun yahay inuu ku halligmo. Walaalayaal, waxaynu insha allahu u qaybin doonaa dhowr qaybood. Qaybteenna hore waxaynu kaga hadlaynaa mushkiladdan iyo shareecada Ilaahay waxa ay ka tidhi. Dad badan baa waxaa laga yaabaa jahlan aw tajaahulan, ama garasho la'aan ha noqoto ama isyeelyeel ha noqoto, inuu yidhaahdo diinta Ilaahay kama hadal. Niman wadaadaahunbaa waxaan yidhaahdee Ilaahay sharcigiisu kama hadlo. Waxaa laga yaabaa inaanu diin aqoon u lahayn. Wuxuu doonayaa aayad Qur'aan oo tidhaahda ina alqaata waasigaara ayuu rabaa, ama xadiis nebi buu rabaayo magac dhaba. Oo shareecadu saa waxba uma tilmaanto. Shareecadu dalaalaad bay leedahay, dalaala sariixa iyo dalaala hayru sariixa. Waxay leedahay mafaahiim, waxay leedahay manduuq, waxay leedahay ijmaac, waxay leedahay qiyaas, waxay leedahay daahir, waxay leedahay nas. Noocyo badan baa waxa loo tilmaamaa. Laakiin haddaad u nooc keliya ku dhegan tahay, waa runoo dee 30-ka jis markaad akhrido qaafkaa iyo alifkaa iyo ta'daa ka heli maysid, laakiin haddaad akhriday waad ka heshay. Waxaanu tilmaamaynaa walaalayaal dhowr daliil oo runtii caddaynaya, dherginaya, shifaynaya, bogsiinaya qofka qalbigiisa uu buko oo uu ku boko balaayada, laakiin doonaya caafimaad. Waaxidka isagu aan rabin ee waxaanay weli la macaan yihiin waa laga yaabaa inay labada dhagood dhinacyada ka marto, laakiin qofka dawadoonka ah ee bogsiyadoonka ah ee caafimaad doonka ah way caafimaadin biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, Suuratu Alacraaf aayado ka mid ah ayaa waxaa laga sheekaynayaa nebigeenna kariimka ah, suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diimihii hore waxaa lagu sheegay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka uu nebiga nebiyada lagu khatimay qaban doono, wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebigaasi wuxuu xalaalaynayaa wax alla wixii wanaagsan ee u wanaagsan jidhka, ee u wanaagsan caqliga, ee u wanaagsan caafimaadka, oo u wanaagsan xaaladaada iyo noloshaada iyo nolosha qoyskaada iyo nolosha ciddaada. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, wuxuu xarimayaa wixii xun oo dhan. Wixii xun maxaa soo gelaya? Wixii jidhkaaga u xun, ee ilkaaga u xun, ee afkaaga u xun, ee caafimaadkaaga u xun, ee ehelkaaga u xun, ee dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga u xun, ee sumcaddaada iyo sharaftaada u xun. Alkhabaa'if, al baa la geliyey, waa aljinsiya, waa kullu khabiis.
Alla wixii xun oo dhan buu xarimaya, ama dareere ha noqdo ama waxaan dareere ahayn, wax la calaaliyo, wax la cabo, wax la marsado, wax la xidho, kullu khabiis. Walaalayaal, ashyaada adduunka taallaana labadaasunbay gashaa, mid saddexaad ma leh. Ama baabu tayibaat bay soo gelaysaa, kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa, ama waxay soo gelaysaa alkhabaa'is. Meel saddexaad ha sheegin. Haddaba qof kastoo caaqila oo caqli leh, ama ha ku ibtilaysnaada geedkan ama ha ka badbaadee, waa inuu keligii shawraa. Waar shaygani ila waynu naqaanaa, waynu la noolnay, xataa ka aan cunini waxba kama maqna, warkeeda wuu hayaa. Ma dayibaadkuu soo gelayaa oo waynu badsannaa oo biilkaynu ku darnaa oo raashimada bakhaarada laga qaataynu ku darnaa, se waa khabaa'isoo waa wax lala dhuunto oo lala yaqyaqsoodo oo aan loo quudhin cidaad jeceshahay. Way caddahay, waanay muuqataa, muranna ma lah. Markaynu ka gudubno qodobka oo aynu leenahay shaqadii nebigeennaaba waxay tahay in dayibaadka dadka loo fasaxo, waxyaalaha xunxunna dadka laga hor istaago, oo uu kow ka yahay geedkan baasee halista ah, suntan khatarta ah ee laynagu ibtileeyey. Waxaa soo raaca xadiiska saxiixaynka ku yaal ee nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha kariha lakum halaath wa radiya lakum halaath. Ilaahay saddexna waa idinla ogolyey, saddexna waa idinla necab yahay. Saddexda uu inala necab yahay aan soo qaadanno. Qiila waqaal, waxa la yidhi, wuxuu yidhi, wa kasrata su'aal, su'aal fara badan, iyo wa idaacatu lmaal, xoolo xoolahoo la dayaco. Bahalkii baasa ee Itoobiya iyo Kenya laga keenayey saddexdiiba wuu noqday. Horta waa qiila waqaalo, markaa uu cuno ee uu ku dhibco ee meel gaara uu gaadho ayuu idaacad noqonaya. Markaasuu furmaya been iyo balaayo iyo run iyo sax iyo qalad, wax ummadda kharibiya, wax wanaajiya oo wax walba uu daldalmaya. Laysma dhegaysanayo, laysma dhegaysanayo, ninbatiisuu wadanayaa. Qiila waqaal, wakaalado warar bay noqonaya. Wa kasrata su'aal, su'aal fara badan. Markuu qaadkaa la'yahay cidna ka waaban maayo, sheekh iyo shariif, sodog iyo seedi, qaraabo iyo qansax, cid walba wuu raadinayaa. Kii ka soo horbaxa waxaa laga yaabaa inuu ku qabtuu weydiiyo, isagoo aan eegaynin ma isugu toosan yihiin rag wax isweydiiya se isuguma toosna. Waa kasrata su'aal. Wa idaacatu lmaalna, xoolaheenni maye, xooggeenni maye, xoolaheennii mood iyo nool xaggay mareen? Miyaan dalal dhan inaga dhismin? Innagoo weli burbura dalal dhan baa inaga dhismay. Raggii yaqaanay tuulooyinka Itoobiya laga soo guro tuulooyin bay ahaayeen dergado iyo xaarka loo-aad ku dhisan. Maantana raggii maray, anigu ma marin, waxay yidhaahdeen waa madarado la yaab leh iyo fooqyo cajiiba ayaa laga dhistay. Wax kale maaha, waa jeebkeenni, waa shilinkeenni, waa lacagteenni. Waynu gelbinay intaynu qaadnay oo weliba lacag adag ka dhignay oo dollar ka dhignay ayaynu gacanta ka saarnay oo aynu ku caawinnay. Marka hay'ado samafal baynu nahay, hay'ado samafal oo Oromada caawiya, oo islaamaha Oromada biila, oo xaafadahooda koriya, oo carruurtooda aan korinin, kuwoodiina dayacayin, kuwo kalena korinaya ayaynu nahay. Shi'na am abayna, ama aynu doonno ama aynu diidno, ama aynu garanno ama yaynaan garanin, saddexdii arrimoodba waa taagan yihin. Dhinaca marka laga yimaado, xadiis kaloo warinaya Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo keyrkii, waxa uu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa askara kaiiruh faqaliiluhu xaraam. Xaggii sakhradina waa tan, waxa intiisa badani wax sakhraamiso, intiisa yarina waa xaaraan. Xadiis kaloo Abi Daawuud oo ka sii cajiibsan wuxuu odhanayaa: maa askara alfaraqu minhu, waxa shayga kolayga in leegi wax sakhraamiyo. Alfaraq waa weel weyn oo labada dhinac la qabto oo qof keliya aan u qaadi karayn. Kolaygu hadduu sakhraaminayo, fa mil'u lkafi minhu xaraam, sacabkuna xaaraan buu noqonaya. Marka uu cuno qofkan cunaya ee xaddigiisii uu dhaafiyo, waynu naqaanaa, waa macruuf, wuu sakhraamaya. Ama fayaan ha u bixiyo, ama mirqaan ha u bixiyo, ama daandaan ha u bixiyo, Ama wuxuu doono ha u bixiyo, ama xidigahan tiriye ha u bixiye, xaaladiisii wuu ka baxaya, xaaladu waa liyu gelaya. Idan intiisa yar iyo intiisa badani waa isku cayn weeye xagga xaaraannimada. Meesha maxaa ka baxaya? Waxa ka baxaya kii odhan jiray anugu khamiistun baan cunaa, jimcaha yaro taataabtaa, dheg yar baan qaataayo bahalka kuma sii darniye, dheg baan cunaa. Waa dhegtii iyo marduufkii iyo labadii iyo boggii iyo baaggiiba waa isku mid. Dhammaan waad ibtilowday, waad xaaraantinimowday. Waxa la cunayaana waa waxaan Ilaahay oggolayn. Dhacdooyinka iyo qisaska laga warramayaana buugaag bay u baahan in laga sheekeeyo oo ummadda la tuso. Xaggii sakhradduna waa taayo, caqligii ma jirayo Ilaahay nagu karaameeyey. Waxaa soo raaca xadiiska afraad ama deliilka afraad aynu soo qaadanaynaa wuxuu yahay xadiiska uu warinaya alimaamu Malik fii muwada'i, uu warinaya Daara Qudni fii sunani, oo nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa darara walaa diraar, oo ka mid ah axaadiista jawaamiculkelim, hadallada kooban ee aadka u mugta weyn ayuu ka mid yahay. Laa darara, dhibaata ma jirta la dhibo naftaada iyo naf kale. Walaa diraara, dhib dhacayna dhib lagagama jawaabo. Faqrada horunbaabay nagu filan. Laa darar, dhibaata ma jirto, yaa la isdhibin, naftaada ha dhibin, oo jidhkaaga ha dhibin, oo caqligaaga ha dhibin, oo caafimaadkaaga ha dhibin, oo cuudkaaga iyo xoolahaaga ha dhibin. Laa darar muxuu shamlinayaa? Aladraaru addiiniya waaladraaru albadaniya waaladraaru alcaqliya waaladraaru alsixiya waaladraaru alijtimaaciya. Shantaa darar baynu eegi doonnaa oynu wada garanayno. Waxa ugu horeeya addararu diini, diintaada iyo caqiidadaada iyo cibaadadaada meel halisuu ka gelaya. Qof bahalkaa cunay ama cunayoo ku fadhiya, marka la idhaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, gaar ahaan salaada casar, aad iyo aad bay u adag tahay inuu kaco. Waxaa laga yaabaa hadduu ugu sahlan yahay inuu bartaa uu taaga fadhiyo, kale xaadxaadho garaabada oo bartaa ku tukado. Haddaanu dibba u dhigin oo aanu salaatulmunaafiq marka maqribku soo dhow yahay afar aanu ka gaadhgaadhsiin, salaad subaxna iyada hadalkeeda daa, caawo o dhan intuu labalagdoodo, caawo o dhan isrorogo, marka waagu soo dhow yahay baa laga yaabaa inuu gam'o. Aad bay u adkaanaysaa. Waxaa ka daran, Ilaahay dikrigiisa waa laga mashquulayaa. Waxaa lagu dhacayaa muxaramaad kale oo af leh, oo adin leh, oo indha leh, oo dhan walba leh ayaa lagu dhacaya. Waxaa dhici karta in la raaciyo kaman iyo miisig iyo sigaar iyo buuri, muxaramaad kale dabada loo qabto, iyaduna waa dhici karta. Waxaa dhacaysa inta saxdii iyo xalaashii lagu waayo in lagu raadsado laaluush, lagu raadsado been, lagu raadsado tuugo, lagu raadsado maalka ummadoo la cuno, in maalkii ummaddee lagugu aaminay lagu qayilo. Waxyaalo badan oo ay cunayaan niman mas-uul loo dhiibay ama dowladda qayb ka ahi wax kale ku kalifi maayaan. Hadduu qof dabiiciya yahay, inta dabiicigaa ku fillaan lahayd. Hawshani waa ballaadhan tahay. Marka maalintii la yidhaahdo marfish ha la camiro, intee lagu camiraya? Lacag aad iyo aad u fara badan baa lagu camiraya oo aan tiisa keligii noqon ahayn. Waxaa intaa ka daran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimuhu qiyaamahayna weydiinayo waxaa ka mid ah waqtiga. Ninka bahalkaa ku fadhiistaa ugu yaraan 4 saacadood, 5 saacadood, 7 saacadood, 9 saacadood waa laga yaabaa inuu baabi'iyo oo aan meel alla meel lagaga sheekeeyo, iyo aakhira waxay ka qabanaysay iyo adduunyo waxay ka qabanaysay midnaba aanay jirin. Oo marka lagu weydiiyo wakhtigaagii aan ku siiyey, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nnadiir, inaanu waxuu kaga jawaabahay. War wakhtiga waa la isweydiinaya, daqiiqadaha la isweydiinaya, oo saacadaha la isweydiinaya, oo ayaamaha iyo waxaa la isweydiinaya bilaha iyo sanadada. Maxaa lagaga jawaabaya? Miyaan jabanaynaya lagaga jawaabaya? Mise waan barjaynaya, waan biyo raacinaya lagaga jawaabaya? Bal jawaabta saxda ah ee Ilaahay la horgeynayo aynu ka jawaabno ragow. Waxaa walaalayaal ka mid ah oo adraartiisa ka mid ah aladraar asixiya, dhibaatooyinka caafimaad oon iyagu hadalba lahayn.
Maxaa dhallinyaradeenni iyo ubaxeennii cilaajyada ka buuxiyey? Waa adraarta uu bahalka nagaga tegey. Weliba ma saalloona. Magaalooyinka waxaanu ku kacaannay iyadoo oo nin keliya oo waalan ama laba waalan ama saddex la yaqaan, weliba saddexdaasna caan yiin oo hadallo dadku ay ku qoslaan ama xigmada iyo ficillo ay leeyihiin oo xikaayaadkooda iyo sheekadooda la sheego. Dadka wada waalan ee kumanaanka boqolaalka ah ee gebigoodu wada xawilan ee aan erey ka soo baxayn, inkaar kale kuma dhicine, bahalkaasaa ku dhacay. Oo weliba haddaa moodaysaan geedkani inuu bad qabo, ma bad qabo, wuu sixranyey, waxbaa la socda, ma saaloono, caadi maaha. Hadduu geed caadiya yahay sidaa maynaa noqonneen. Caafimaad darrada caqliga ahi cilaajyada booqda iyo qaybta dhimirka ee dhakhtarka weyn iyo meelahan badan ee la sameeyey, dad aad moodaysa inay dhoofeen ama aad moodaysa inay dhinteen ayaa ku jira. Cibraa idiin kordhaysa, quduraa idiin kordhaysa, aad baa u yaabi doontaan qadiyadda. Aad iyo aad ugu fiirsada. Waxaa ka daran caafimaad qabka ama caafimaad la'aanta uurku jirta, calool istaag ha noqoto, qabsin ha noqoto, gaastarig ha noqoto, balaayo iyo baas ha noqoto, inkaaro kaluu leeyihi. Ilkihii raggu maye, dhoolla caddayntii meeday, ilkaheenii quraaradda ahaa xaggay mareen? Jirid jirid baa qaar badan ka soo wada jeeda. Wax kalena maaha, bahalkaa ayaa baabi'iyey. Meeyey quruxdii raggu? Waa baaba'day. Waxaa ka daran soo jeedka habeennimo iyo hurda la'aanta iyo qarowga. Waxaa ka daran bahalkan eryanaya ay ka sheekeeyaan. Ilaahayna ma tuso subxaanahu wa tacaala, kuwa ku ibtilaysanna Allah ka badbaadiyo. Bahalkan ay ka sheekeeyaan ee hurdada u diidaya isaguna waa mushkilad kale. Waxa intaba dheer dhibaatooyinka kale ee caafimaad ee uu leeyahay, nadaafad darrada dheer, waxa dheer oo dhakhaatiirtu sheegeen kansarka dibnaha iyo kansarka dhuunta dhammaantood inuu qayb weyn ka yahay bahalkan. Dhakhaatiirteennana waraysta. Mushkiladaha ugu badaneena haysta imika waxaa ka mid ah, Ilaahay dhammaanteen iyo muslimiinta ha ka ilaaliye, bahalkii kansarka la odhan jiray ooduu soo goostay, ama cunaha ku dhaco, ama caloosha ha ku dhaco, ama dibnaha ha ku dhaco, ama meelo kale ha ku dhacee, wax kale maaha, waa cunooyin badan oo bahalkani ka mid yahay ayaa baabiinaya. Aladraar aliqtisaadiya, xaggii dhaqaalaha isaga faxadis canhu walaa xaraj, haba ka sheekaynin. Kuuliga ugu hooseeya ee maalinkii 100,000 oo laana qaataa, waxaa laga yaabaa gurigii 5,000 oo laana ama 10,000 inay ka gaadhaan, 90-ka kale bartaa inuu ku baabi'iyo oo qaybtan looga qaato qaadkii, qaybtaana sigaarkii looga qaato, qaybtaana xaabadiisii looga qaato, qaybtaa kalena kan looga qaato. Saaxiibkiibuu u qaaday, dhaqaalihii mee? Muruqmaalkii maye? Mushaharlaydii meeday? Wuu sii amaahanaya, wuu sii qaadanaya, hore cuna dib u qatan, markay bisha gaadhana dee hore u qaatay, khalaas, maxaa hadhsan? Waa ta keentay inaan rag badan mushaharkooda laga xayiro oo xaasaskooda la ydhaha idinku u xaadira. Sharaf la'aanta ka weyne maxay tahay? Adigu shaqee, mana qaadan kartide, islaantaa qaadanayso carruurta ku biilaysa. Dan bay noqotay iyo daw, waayo wuu soo dhukusaya, gooraan habeeniya ahayn maalin buu sii qaadanaya, baalkiiba mee horaa loo cunay, inaan 10-ka bishaba laga gaadhin baa laga yaaba. Markaasaa maxaa jira? Reero kala yaacay iyo faqri iyo dayn iyo gashi iyo waxaan loo daafadhayn, ciidda iyo camaarka ka badan. Dalkeennaa yar ee boodhka weyn ee biyihiisu noocaayiin ee waddooyinku noocaayiin, in la yidhaahdo maalin walba 2 milyan baa laga qaadaya, $2 milyan, esh qiyaasa? Ma nabadqabba? Ma miirqabba? Miyana waa li cad ahayn? Waa arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Waa arrin haddaynu hore in badan ku jirnay la doonaya in dhaqso looga baxo. Aynu u baahan nahay inaynu fikir jamaaciya ka yeelanno oo la ysaga yimaado. Intaa waxa dheer, haddii qofka keliya ibtiloobayo ama ninkii isagu qayilay uun uu khadka ka baxayo, waaba sahlanaan ley, wuxuu galaafanayaa dhammaan cidduu mas-uulka ka ah. Waa waxaa la yidhaha aladraar alijtimaaciya, waa dhibaatooyinka bulsho ee ummadda gaadhaya. Maxaa ugu horreeya? Khuruuju nisaa'i lilcamal, dumarkii inay guryaha ka soo baxaan oo markay ku qadaan waxba la soo gaadhsiin waayo, iyagiiyo ubadkii yaraa ay baaba'aan ee ay gaajoodaan ee godolla soomaan.
Inay adkaysan weyday soo baxdo oo ay dabeetana shaqo qabato. Yaa kalifay? Ninkiioo booskiisii garan waaye. In dumarkii gacanta aynu ku hayn kari weyno oo qawaamadii iyo mas-uuliyaddii ay meesha ka baxdo, iyadana qaadka ayaa keenay. Waxaa keenay oo mushkilada in furiinkii bato oo reeruhu ay burburaan. Maxkamadda degmada aada u waraysta, waad la yaabi doontaa dhacdooyinkay sheegayaan, aad iyo aad bay u naxdin badan tahay. Waxa dumar iyo rag kala tegaya, waxa guryo burburaya, waxa carruur dayacmaya, dhammaantood waxay u badan yihiin 90% waa qaadka iyo mushkiladaha uu keeno weeye. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka, walaalayaal, shaqa xumada. Hadduu private u shaqaynayo iyo public, hadduu dowlad u shaqaynayo, shaqa xumada qaad baa keena. Way adag tahay inuu soo kallo. Hadduu isa soo duquulu goor hore yimaadana, way adag tahay inuu saacadaha dhammaysto. Wuu suustawalaynaya, xilligan waa yar dhaqaaqaya, indhar kala fur baan ku soo dhufanaya, in yaroo jabanaan ka gaadhsiinaya, hadhowtana waxaan ka gaadhayaa qaadkii. Wakhtigiisa inuu dhammaysto 2 saacadood, 3 saacadood hadduu ugu bato ayuu shaqaynaya. Shaqa xumadaasina isagaa kow ka ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in la gacantogaaleeyo maalka caamka iyo maalka khaaska ah, oo laaluushku bato, oo tuugadu badato, oo dhibaatadu ay badato, qaad baa kow ka ah. Qofku wuxuu cunayaa wixii 10 qof cuni lahaayeen, wuxuu ku noolaanayaa wixii ummaddani ku noolaan lahayd. Dee taxaguu ka keenaya? Waa inuu kaarto iyo xal iyo qorshe iyo khidad uu waxaa ku helo waa inuu helaa. Iyaduna waa mashaakilka ayna haystay khatartaa weyn. Waxaa ka mid a, walaalayaal, albitaala, camal la'aanta. Camal la'aanta qaad baa kow ka ah. Markuu kalihi waayo ee maalin iyo labiyo saddex loo dulqaato, ee maalin afraad digniin la siiyo, ee digniin kale la siiyo, aakhirka dambe shaqadii waa laga eryayaa ama isagaaba ku noqon waayaya, waayo dee waa kan kici kari waaye. Haddaad maqasho waan xanuunsanaya oo subax hore ah, boqolkiiba xanuunkaasi wuxuu u badan yahay 80 waa nin qayilay. Ninkii saaka xanuunsanayay eed la ballansanayd duurka isagoo xafta hayaad arkaysaa. Waxay xanuunka yare daqiiqadaha, waxay xanuunka yare saacadaha. Saaka cugle waa xanuunsanaya, aad baan u bukaa, waan liitaa, sakaraad baanay. Waa adigaa telefoonka dhiga, waa ninkii uu xanuunsanaya. 11-kiiyo barhkana waa ninkii oo ka tuuraya. Haye, waa xanuun casriya oo aan dhakhtar la marayn oo aan dawo la qaadanayn, wax kale maaha, waa qaadiro. Walaalayaal, mashaakilka haysta waxaa ka mid a oo ina haysta oo qaadku leeyahay, cid aan isku gareer ahayn buu wada fadhiisinaya. Odaygii iyo inankii yaraa meel bay wada fadhiisanaya, sodog iyo inankii sodoga loo ahaabaa meel wada fadhiisanaya. Dad aan sheekadu isugu dhici lahayn bay isugu dhacaysaa. Bahalku wuxuu ku fadhiisinayaa cidaydaan isku meeqaam ahayn. Maantao dhan markaasay murmayaan, waayo wax kale maaha, bahalkanaa masaynaya iyo buulhungurigaaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo mashaakilka mushkiladda toddobaad, dayaac waajibaad. Waajibaad badan baa lumaya, qaraabo xidhiidhiska waa lumaya, ubadka tarbiyadoodii waa lumaysaa, qiwaamadii iyo raggii mas-uulka ahaa waa lumayaan, waalidka iyo baarinimadoodii waa lumaysaa, in shaqo loo qabto hadalkeeda daa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya mashaakilka uu leeyahy. Mashaakilka waxaa ka mid ah alcusuufu can izawaaj, in guurkiiba dan laga geli waayo oo hablaheenni iyo shabadaheenni ay guumoobaan ama ay ku gaboobaan ama ay yaabaan oo ay arkaan raggiioo geed saaran. Bal qaarkood waxay yidhaahdaan, soomaydaan maqal geed baa laga fuulaya akhru zamaanka? Dee dadartaanu ka fuullay iyo madhabkaanu ka fuullo, geedkii la fuulaya waa ka. Subxaana Allah. Ninna wuxuu igu yidhi afartanaan qabaa, afar mijood. Nin baa su-aal weydiy, waxaan ku idhi, ka warran, miyaanad guursanayn? Wuxuu ihi, ma afartaa wax ka badan baan guursadaa? Afar mijood buu qabaa, maxay kuu dhali? Isagaa la weydiinaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, dhan walba bahalkani waa inoo dilay. Intaaba waxa ka sii daran mashaakilka dhallinyaradu inaga burburinayo ee iyagoo secondary-ga maraya oo la filaya inay jaamacada gaadhaan, aqoon-yahano noqdaan, ummadda maskaxdooda uga faa'iideeyaan, ayay khadka ka dhacayaan. Mid baas baa siinaya, wuu dhadhansiinaya, maalmaha hore wuu ugu deeqayaa, marka dambena waa ka goosanaya. Ilmihii markuu waayo isaga ayaa raadinaya, tacliintii waa ka hadhaya, horumarkii waa ka degaya, horumarkii waa ka dhacaya, noloshiisiina halkaasay ku burburaysaa. Gooraan goor ahayn haddii Ilaahay wax la damcay ayuu soo laaban, haddii kale saasuu ku allaysanaya. Walaalayaal, mashaakilka qaadka Iyo dhibaatadu inagu hayo fari kama qodnaa. Ummadduna weli umay fikirin siday uga bixi lahayd. Bal waxaynu ka hadli doonnaa dadka xigmadda leh iyo dadka caqliga leh iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo majaamicda culimmada ee adduunka iyo dhakhaatiirta adduunku waxay ka yidhaahdeen iyo sababaha inagu faafiyey iyo waxyaalaha inagu sii fogeeyey ayaynu insha Allahu khudbadaha dambe kaga hadli doonnaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih balaayadaa goorta daranaynu baranay Allah inaga badbaadiyo.